Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad ku daawan doontaan warkeena kuwooda ugu waaweyn. Dagaal maalintii shanaad galay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Barakac xoog leh oo ka socda magaalada Beled Xaawo xilli ay weli go-an tahay isgaarsiinta magaaladaasi. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ku dagaalamay bannaanka kore ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalka Daacish oo xirtay wadooyinka qaar ee magaalada Boosaaso. Iyo Qaramada Midoobay ku dhawaaqday inay ka dilaacday macluul daran marinka Gaza.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Waa maalinimo Talaada, taarikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Qodobada aad daawateen waxay ahayn kuwii ugu waaweynaa, markana waxay kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dagaal galay maalintii shanaad ayaa ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Waxaana markaa la tilmaamay in dagaalkan la isku adeegsanayo hubkiisa culus. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacaawday gobolka Gedo in taliyaha NISA iyo xasilinta uu ka noqdo Cabdirashiid Janan. Markii uu tegay magaalada Beled Xaawo ayaana waxaa halkaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa halkaa ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dagaalo si toosa ay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayadoo la tilmaamay in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray labada dhinac. Sidoo kalena dadka shacabka ah qaarkood ayaa dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaartay dagaaladaasi, waxaana la tilmaamay in barakac xoog leh oo ka socdo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo arrintaasi weli labada dhinac ay isku eedeynayaan in ay ka dambeeyaan dagaalkaasi markii loo eego dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaana la tilmaamay ama markaasi siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ugu baaqeen Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya xaaladda gobolka Gedo in la dejiyo laguna dhammeeyo wadahadal xaaladda markaasi ka taagan gobolkaasi. Waxaa la sheegay in halkaasi khasaare kala duwan sidoo kale uu kasoo gaaray shacabka, iyadoo hoobiyaal magaalada kusoo dhacay ay ku geeriyoodeen qaar ka mid a dadka rayidka ah. Waxaa loogu baaqayaa dagaalada halkaasi ka socda in markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay wadahadal markaasi ay ku dhameeyaan. Waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa waxay marar dhowra isku dayeen in markaasi ciidamada halka ku dagaalamaya la kala dhex galo, balse ma suurtogelin. Waxaana maalintii shanaad halkaasi ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamay inay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka kore ee magaalada Baydhabo ee markaasi xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo Shabaabkii weerarka soo qaaday halkaasi lagu jebiyey, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada markaasi dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Sida wararka qaar ee la helayo ay sheegayaan, weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Burujeed ee banaanka magaalada Baydhabo ayaa waxaa la tilmaamay in lagu jebiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Wararka hordhac ah ayaana waxa ay tilmaamayaan in Al-Shabaab looga adkaaday dagaalkaasi. Qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalka Daacish ayaa waxay xirteen wadooyinka qaar ee magaalada Boosaaso, sida warkan uu magaalada Garowe kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee ku soo dhaawacmay howlgalkii buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee xukuumadda Puntland ay dagaalka kula jirto ayaa saaka waxa ay markaasi xidheen wadada ee qaar ka mid a wadooyinka xidhiidhisa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, iyaga oo markaasi ka cabanaya mushahar la-aan iyo daryeelkii ay markaasi doonayeen in xukuumaddu ay u qabato. Waa markii labaad oo askartani ay arrintaasi ka cabanayso, islamarkaasina ay xidhanayaan qaybo ka mida wadooyinka magaalada Boosaaso.
Haddaba arrintaasi kadib markii ay soo shaacbaxday, islamarkaasina ay ciidamadu xirteen qaybo ka mida waddadaasi, ayaa mas-uuliyiinta degmada Boosaaso, taliska booliiska iyo qaybaha kala duwan ee ammaanka degmadaasi waxa ay markaasi ku gudagaleen sidii ay arrintaasi ku xallin lahaayeen. Mas-uuliyiinta gobolkaasi oo markaasi ugu horeeya guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay dib u furaan wadooyinkii ay markaasi ciidamadana xidheen, islamarkaasina ay xaliyaan arrinta ay ka cabanayeen, iyaga oo markaasi la sheegay in haatan wadooyinku ay dib u furan yihiin oo markaasi aysan xidhnayn, maadaama ciidamadii arrintoodii dib xal looga gaadhay. Taasina ay tahay arrinta markaasi xukuumadda Puntland ay mar walba ku dadaalayso. Ma aha markii koowaad ee askartan kusoo dhaawacantay dagaalka ay xukuumadda Puntland kula jirto kooxda Daacish ee haatan markaasi gabagabada ku jirta ay ka cawdaan daryeel la-aan iyo mushaharkoodii oo markaasi ka maqan. Hase yeeshee mar hore ayaa sidan oo kale jirtay, iyadoo madaxweynaha Puntland uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi u xallin doono, islamarkaasina uu amar ku bixiyey in ciidamada la keeno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si looga warhayo xaaladooda caafimaad, daryeelkooda iyo xaquuqda ay markaasi leeyihiin. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen lacag gaadhaysa 10%, taasi oo ganacsatadu ay bixinayso, islamarkaasina wax looga qabanayo arrinta ciidamada iyo dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee buurahaasi ka socota, taasi oo xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale ganacsatada Puntland ay ku heshiiyeen, islamarkaasina baarlamaanka Puntland ay ansixiyeen, meelna mariyeen, wixii haatan ka dambeeyana markaasi dhaqan gelaysa, islamarkaasina ay qeyb weyn ka qaadan doonto horumarka iyo dagaalka kooxda Daacish lagula jiro ee xukuumadda Puntland ay markaasi muddooyinka badan ku jirtay, haatanna gabagabada ku dhow oo wejigii afraad ee ugu dambeysay maraya si markaasi kooxdaasi loo soo afjaro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in macluul ay ka dhacday marinka Gaza. Hay-adda caalamiga ah ee ammaanka cunada adduunka ee ICP la yidhaahdo ayaa sheegtay in xaalad macluul ah oo aada u daran ay ka jirto marinka Gaza ee dhulka Falastiin, waxayna hay-addan ay kasoo baxday ama war hay-addan kasoo baxay lagu sheegay in cadeymaha soo baxaya ay sheegayaan in macluusha, nafaqadarrada iyo cudurrada jira Gaza ay sii kordhayaan tirada dadka ku geeriyoonaya xeryaha barakacyaasha ee ku yaala marinka Gaza. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la kordhiyo gargaarka bini'aadinimo ee Gaza la geynayo si looga hortago macluusha sii faafeysa ee ka jirta marinka Gaza. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen KNN waa naga inta.